Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda Duulistii Hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhisaysa 60 sane kadib garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport iyo Imaaraadka Carabta oo ka caawinaya. Haddaba qaab nooceeya ayaa loo dhisayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa? Heshiiska maanta Dubai ay ku saxeexdeen wasiirka duulista iyo hawada iyo kan madaxtooyada muxuu yahay? Lacag intee legayaa garoonka ku baxaysa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo ka farxisa bulsho badan. Cabasho ka timiday garoonka Aadan Cadde ayuu ka jawaabay. Haddaba maxay tahay dhibta weyn ee kasoo yeedhay garoonkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo sheegay inay Laascaana doorasho ka qabanayaan. Haddaba sidee ayay suuragal u tahay in gobolka Waqooyi Bari loogu yeedho ay doorasho qof iyo coda ka qabtaan xukuumadda Somaliland? Arrinkaasi maxaa uga meel yaala? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsane. Kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maanta waxaa qalinka lagu duugay heshiis weyn oo u dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kan duulistii hawada ayaa waxay Dubai qalinka ku duugeen heshiis weyn oo dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Garoonka Cigaal ayaa dib dhis weyn lagu sameynayaa, islamarkaasina 60 sano kadib waxaa loo dhisayaa si weyn, islamarkaasina waxaa qaba qarashkaasi islamarkaasina bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu markaan heshiis la leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaana dib u dhis weyn lagu sameynayaa. Dubai iyo xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi qalinka ugu duugay heshiis dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo ay dooneyso inay ku cadaadiso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. E visa ayay dhowaan soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu carqaladeynayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo horeba u sheegay Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabo inuu doonayo inuu ku cadaadiyo Somaliland. Xasan oo shalay ka qayb galay shir Carabta ay uga tashanayeen duqeyntii ka dhacday dhowaan Qatar ee Israa'iil ku duqeysay ayaa kulamo daceedyo kala duwan waxa uu la yeeshay madaxdii kasoo qayb gashay uu ku jiro Rajab Tayyib Erdogan. Ha yeeshee dowladda Turkiga ayaa maanta tallaabo ka duwan noocaasi qaaday. Waxay soo magacowday qunsul cusub oo loo soo magacaabay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Dowladda Turkiga ayaana qunsul cusub usoo magacowday. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Somaliland ayuu yeedhay qunsulkii hore u joogay ee Turkiga u matalayay Hargeysa, islamarkaasina Xamar intuu aaday ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland deg deg ugu yeedhay. Hadda waxaa soo baxaya xogo kala duwan. Qunsulka maanta lasoo magacaabay waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanacsanaa, islamarkaasina isla soo qaateen Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, halka dad kale aaminsan yihiin in Turkiga iyo Somaliland isfahmeen, islamarkaasna cilaaqaad uu dhex mari doono dhowaan. Dowladda Somaliland ayaa wada dadaalo kala duwan. Markii ugu horreysay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sameynayaa dib u casriyeyn aada u weyn, iyadoo dib loo dhisayo garoonka. Saaxiibayaal, qodobkan haddaan intaan ku gudbino, markana waxaynu eegeynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in bisha 10aad ay magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari loo bixiyeyba ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda, islamarkaasina halkaa la keenayo sanaaduuqda dowladda federaalk Soomaaliya ay maamuleyso.
Xukuumadda Somaliland ayaa marar kala duwan beesha caalamka baaq u dirtay, iyadoo qayladhaan afka gashatay, islamarkaasna ay sheegtay in lagu soo duulay deegaanadeedii, islamarkaasina daandaansiga si dagaal ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, wax kastoo ka yimaadana mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar kala duwan ku celisay in bisha 10aad looga dareerayo Laascanood doorasho qof iyo coda, islamarkaasina xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada halkaasi lagu dooranayo. Weli Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaan ka tanaasulin inay qabtaan doorasho qof iyo coda oo loo dhan yahay, islamarkaasina waxa ay sheegeen in dalku ka baxayo doorashadii dadbanayd. Ha yeeshee mucaaridka ayaa si weyn arrintan u diidan, islamarkaasina aaminsan in ayna suuragal ahayn in xilligan dalka Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda, waxayna ku sababeeyeen sababo aada u badan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana iyadu kusii adkeysanaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod, halkay mucaaradkuna si weyn u diidan yihiin. Xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kasoo horjeedaan laba maamul iyo sidoo kale mucaaradka ayaa weli ku adkeysanaya inay doorasho qof iyo coda qabtaan, halka mucaaradku ay ku sheegeen doorashada uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid mar kale uu Xasan isku boqrayo ama uu dib iskugu dooranayo. Qodobkaana saaxiibayaal haddaynu intaa ku gudubno, markana waxaynu eegnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka jawaabay cabasho si weyn uga timiday garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport oo shacab badan ka cawdeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka jawaabay dareenka shacabka Soomaaliyeed oo ka cabanayay in la horumariyo adeegyada garoonka Muqdisho, islamarkaasina waxa uu ku sameeyey kormeer weyn garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle. Garoonka ayaa meelo badan laga cabtay, sida suuliyada oo nadaafadoodii liidato. Ra-iisul wasaaraha ayaana deg deg uga jawaabay. Sidoo kale mishiinada qaar ayaa si weyn looga cabanayay, ra-iisul wasaaruhuna arrintaas si weyn ayuu uga jawaabay. Tallaabadan ayaa lagu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalkan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood ba in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada Iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamaad xamaamyadaan arkay ma aha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda ee iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbeddelay in loo imaado. Arrinta mashiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado.